Asalaamu calaykum waraxmatullah. Insha Allah waxaan rabaa wax yar inaan kula wadaago systemkan gaalada ay samaysteen oo ilmaha ama lasoo tuuray ama mataqaanaa waalidkood laga qaaday ama si uun mataqaanaa waalidka u korsan waayeen iyo systemka ay maraan. Waxaa is leedahay systemka haddaa fiirisid, waxay kasoo koobiyeen Islaamka. Badanaa gaalada markayn ilmo dhalin waxay go-aansadaan inay ilmo adopt gareeyaan, meele iska qoraan ama cunugka lasoo qaado ama mataqaanaa isbitaalka looga tago, family register garaysan oo sugayo ilmo in la siiyo. Waxaa is leedahay marka Qur-aanka intay akhriyeen kasoo baxsadeen. Qisadii Nebi Muuse macruufka iyo qisadii Nebi Yuusuf labadaba waxaa ku jiro nidaamkan adoptionka. Nebi Yuusuf markii walaalihiis, mataqaanaa, qisada waa dheer tahay, ma rabo inaa qof walbana u yaqaanaa. Markay ceelka ku ridaan oo Masar ay geeyaan nimankii safarka ahaa ay iibsadaan, ninkii iibsaday xaaskiisu wuxuu ku dhahay: "وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا." Wanaaji wiilkan yar, waxaa laga yaabaa markuu weynaado inuuna anfaco ama uu wiil noo noqdo. Ilahayna wuxuu dhahay: "وكذلك مكنا ليوسف في الأرض." Marka waa systemkan hadda lagu dhaqmo waaye. Nabi Muuse sidoo kale hooyadiis markii la dhahay markaa dhasheed Muuse, Fircoon wuxuu dilayay, qisadu waa dheer tahay iyaduna ma raba inaan ka sheekeeyo, qof walba u yaqaanaa. Wiilkii reer Bini Israa'iil wiilka u dhashay wuu dilayay. Marka Nabi Muuse markuu dhashay hooyadiis waxaa la badda ku rid, box yar u samaysay, badda ku ridi. Askartii Fircoona soo qaadeen, guriga Fircoona keeneen. Markii guriga Fircoon markay keeneen, xaaska Fircoona aragtay muxuu ahay cunugan yar. Markaasi waxay dhahday: "وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا." Waxa waaye indhaha ku qaboobsanaynaa, ha dilina dhahday. Waxaa laga yaabaa markuu weynaado inuu waxna taro ama aan wiil ka dhigano. Marka annaga waxaa rabaa dhaqankaas inaan qaadano. Qofka Ilaahay ilma aan siin Soomaali ama mataqaanaa qofka ilmihiis inta u weynaan rabo inuu ilmo iska korsado oo dhaqaalo haysto, waxaa fiican ilmahaas yaryar chance la siiyo, aana loo korsanin in guryaha lagu haysto, guryaha lagu shaqeysto. Loo korsado in chance la siiyo, hadhowteen laga yaabo walad saalix inuu kuu noqdo oo kuu duceeyo, Ilaahay kuu baryo haddaad dhimatid. Waxaa jira dad badan oo dadaalay inay ilmo helaan, laakiin waxa waaye daawo iyo wax kasta isku day, suurtagal weyse. Isku day marka ilmahan la tuuray, ilmahan agoonta ah, ilmahan mataqaana waalidkooda korsan waaye, inaad koriso, chance siisid. Aakhirana waa ku anface, adduunyana waxaa laga yaabaa inuu ku anfaco, aakhirana ku anfaco. Marka waa dhaqamo aada u fiican adoptionka. Waa in kole dowlad hadda oo samayn karta xafiis ma jirto, laakiin dowladihii hore ilmaha way aruuri jireen.